Bal inta qofay kasoo jeeda ka hore, labada dhinacba waan buuxaa. Qofna chance ma siin waxaan habarartay ka ahayn. Qofna chance ma siin uu igu barto waxaan edadayo maanta isoo siinaysa ka ahayn. Bal ka warama, ayaa ku nool dhibtaan ku noolahay. Mar qudhaataan ubadkaygi waayey, sharaftaydii baan waayey, aabbahay baan waayey. Fahmina warkiisa ba iska daa, dadka kama aqoonin. Waa iska difaacaa reer Jabuuti marka leeyahay Congolees baana, waa iska difaacaa keliya, waayo magaala qabiil bay ku wada fadhidaa. Keliya inaan qabiil ku fadhiyaan jeclahay, oon aniga keliya qabiilkayga duuliyo, milaymaba garanayo. Ma arkasiin maanta waxa beri afkaa ka tiradaa lagugu dilaa. Igu cay hadday ku aday kuu taallaa, igu cay, igu xamo, igu karbaash beri toole. Me aniga waxaan dareemaya waan kula wadaagayaa, waayo dad badan baa sidayda qalbiga ka ololayaa. Ma lagu qabaa? Nin aad ku kalsoon tahay muu ku qabaa? Garab isagaa kuwa garab, isaga niyad siiya, isagaa qalbigaaga u fur, isaga qalbigaaga u fur. Waayo aniga maanta garab buuxaan helay. Ubadkayga waan waayey, sharaftaydi waan waayey, aabbahay waan waayey, laakiin nin wanaagsan buu Ilaahay siiyey. Nin wanaagsan, laakiin wanaagiisa dadka badan Ilaahay ka khabeeyey. Oon maalin quraato qofku dheri dabka ugu dhajiyo ka oran waa mahadsan tahay, laakiin anaa kaale xabibi, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waayo aniga maanta farxaddaad ii qabatay horta halka Ilaahay baa ka helaysaa. Intaad iga farxisay Ilaahay baa kaa farxinay, aniga maaha, Rabbi baa kaa farxinay. Because dadaalka maanta intii edaday ii timaado iyo intii edaday ii jeclaato adaa ka dambeeyey. Maaha inaan af garan waaye ee waa inaan niyad jabay. Maaha inuu odagaygu edaday la hadlay ee waa inuu odagaygu i buushgareeyo, iga yiri dadkaaga adiga xidhiidhi, xitaa tus iyo koo ku nacaya ka daba barooro. Ilaa waa ka maanta edaday may necbaynba, edaday may necbayn. Fahmigaygu waa daf, mana kala garanayo. Koongadan waa daf daf way sidaa u yihiin magaalada aan ku noolahay. Faamigayga aabbahay uu ka dhashay ma kala garanayn. Fursad layma siin han ku barto. Ma garanayo hooyaday, ayeeday, aabbo inay nooshahay ma ogi. Talo may nooshahay? Weli fursaddaa ma weydiin, cidba ma weydiin. Awowgay aabbo buu nool yahay? Ma garanayo. Ayaa saa ugu xiisa qaba fahmi, ayaa sidayda qalbigu ololayaa, ayaa garan la ciduu ka dhashay. Adduun uma oynayaa, waa jacayl waxaan u oynayo, waa jacayl waalidnimo waxaan u oynayo. Adduun maaha adduun ninkaygaa garbaha iga dhigay uma baahni. Adduun waa la helaa, waa la waayaa, laakiin marka aad jacayl haysatid adduunku waxba kuma sheegi karo. Qalbigaa laga socdaa. Lacag waxba ma qabato, shilimaad shilimaad waxba ma soco, waxba ma qabto. Awlaad la dhalo waxba ma qabto, laakiin qalbigaagu hadduu dunsayo madow yahay ma tallaabsan karaysid, ma tallaabsan karaysid. Sababta reer Jabuuti u jeclaya maa garanaysaa? Because qurbaha markaan imid baan dareemay xanuun fara badan.
Jabuuti markaan dhex joogay xanuun fara badan maan dareemeyn xanuun fara badan, because kajaarka ilaha, walaa ilahayn, adeer ilaha, cid ilaha, qabiilkayga maan aqoonin Jabuuti markaan dhex joogay. Sababtaan Jabuuti dhiiggayga maanta ugu horeeya waa taa. Qabiil ma garanayn, isma garanayn ciddaan ahay, isma garanayn ciddaan yahay, laakiin qurbaha waa ku bartay ciddaan yahay. Hareerahayga eega waa waaye ciddaan yahay. Soomaali kuma dhex jiraan, maxaan sameeyaa de? Kuma dhex jiraan. Dad awood laan ka dhashay ma garanaya, laakiin heerkaa baan maraya. Awowgay muu nool yahay? Aabbahay dhalay, ayeyday aabbahay dhashay may nooshahay? Ma garanaysaa? Su-aashu waa maya. Imise aabbahay la dhashay? Tiradooda ma garanayo, laakiin shan qof waan ka garanaya, dusha iyo maqalka iyo sawiradoodaan haystaa. Faransiiskana saabay ka wada yihiin, kabaran sidaabay ka wada yihiin Faransiiskana. Intuu aabbahay ka dhashay iyo intii la dhalatayba Faransiiska saa uga buuxan, mana garanaya, ka warama. Okay, maanta dad badan baan isku jebiyey, ma aniga shmafu. Dad badan baa sidayda ku nool dhibaato fara badan. Asmaa la yiraahdaa, lilmada saabaan u masaxaa, sidaa intaan iraahdo ayaan ka bilaabaa nasabada aabaha iyo dhaladii kusoo qaladaba was ta kelmad xun iga tiraahda. Waa awoodda qudhaatan haysto. Waan ooyaa, laakiin waan iska celiyaa wixii dhibaateeya, waayo dhibaato déjà inigu filan baan haystaa. Naa kheyrkayga ama nin kheyrkaygana mu afasaxo inuu i dhibaateeyo. Waan adkaaday markaa ani leeyahay, been baad iga moodiin. Waan adkaaday, aad baan u adkaaday, aad baan u adkaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastoo halkaa ila damqanaya, qof kastoo xanuunka aan dareemaya ila dareemaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa amba inuu ii damqanaya inuu Ilaahay wuxuu doonayo uu qalbigiisa ku hayo Ilaahay inuu siiyo. Ma hadda koowaad Ilaahay baa iskale, anigoo maanta 31 sano jira in aan maanta dib usoo noolaanayo, inuu Ilaahay i siiyey qof garab ii noqda oo walaal ii noqda, marna nin ii noqda, marna aabba ii noqda. Odagaygu faami dhan buu matalaa, reer dhan baa ku tashada, odayaal dhan buu iyuu oday ka yahay. Laakiin isma lahayn weligaa intaan noolahay nin sidaa u naxariis badan baad cimrigaaga heli doontaa. Macnaheed nin waxba laguma ahaado, okay? Laakiin inta aan noloshiisa ku jirin waan oynaya, xanuun badan baan dareemay. Raggana waxaan kasoo qaadi jira waxba yahay, laakiin wuu ii samray, aad buu iigu samray ninkayga. Ballan baan u qaaday anna inaanu samro. Waa kuu mahad celinayaa. Weli naagad qabtay haddayna kuu mahad celin, anigaa maanta kuu mahad celinaya. Koorna waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad xabiibi u mahadsan tahay intaad garab igu siisay inaan dib faamilkayga u raadiyo amba inaan dib faamilkayga ula xidhiidho. Waad mahadsan tahay Siciid Aadan, waad mahadsan tahay. Segaqaasaatuwaa maanta waxaan edada u helayo.
Waxaan maanta idada ula communiceynayo waxaad moodaa inuu isaga edadii ula kulmayay. Laba indhood xalay isku muuqaban, laba indhood isku muuqaban. Saakana isagoona indha isku qaban bii ka shaqa tegay. 5tii subaxnimo guriga ka baxay. En tout cas, halkan kale waxaan aada uga mahad celinayaa marna hooyaday, marna dumaashiday Rooda, sidoo kale Nadiira, sidoo kalena Firuus. Dhinaca kalena in badan garab i siiyey. Waxaan uga mahad celinayaa inankayga edooyinkii iyo inankayga ayeydii Canab. Aad baan hooye kaaga mahad celinaya, adigana in badan baa garab isoo siisay. Aad aad baad garab isoo siisay maama. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Rag wanaagsan iyo family wanaagsan rag ka dhashay Ilaahay waa isoo mariyey. Markii hore Maxamed Abii baan haystay, maantana Saciid Aadan baa igu xigay. Laakiin alxamdulilah labadoodaba waan mahadnaqayaa, khaasaan Saciid Aadan baan mahadnaqayaa. Waay Maxamed Abii xiliyadii agtiina aan ka barooranayay buu garab isiin jiray, ha ooyin bay dhihi jiray isaga iyo ehelkiisuba. Maantana mar waan ahay. Weligaa ha ciishoon, weligaa ha ciishoon intaan agteeda ka muuqdo iyo ina Aadan markasta iga yiraahdaa. Maaha inuu ninkaygu directeur de finance yahay, maaha inuu ninkaygu lacag leeyahay, maaha ninkaygu inuu maad aragtay madaxweyne yahay. Me wuxuu iga dhisay qalbigaygu, iga dhisay ninkaygu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ma arki doonaa isagoo madaxweynaha, ma arki doonaa isaga oo wax ah inta uu yahay maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shirkad yaroo cawlan buu maanta haystaa, uu ka taliyahay, uu ka dhex boodboodaa. Ma arki doonaa 10 shirkadood isagoo ninkaygu leh? Dumarku uma mahad celiyaan raggoogu waxay u qabtaan, ma iraahdaan waad mahadsan tahay xabiibi. Soomaali baa nahay, dumar baa nahay. Isagoo shanta maal adduunye amba qeyd nagu qaaday, xajkana geeyey, yaa oranaa maxaa noo qabatay? Mee kuma oranaya anigu waad ii qabatay,